Ba'a mahaysana, meel jiifadaana male, mongaable maka jarna.
Roobab mahiigaan oo maalmahan maasheeyay xeryaha qaxootiga ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka iyo nolosha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha xeryaha ayuu daad galay, waxaana hoy la'aan noqday tiro badan oo ka mid ah qaxootiga cusub oo markii horeba aan hoy fiican haysan.
Rijaali Mahamid bii dhubmayn gobo monka biinoo gali, meel fadheedana male, meel raashinka karsadaana male, ba'a ma qobna, deri ma qobna, raashin meelka karsadaana male, bii la'a bii monka biinoo gali, meel jiifadaana male, rafaad guri male.
Guryahay biyo ku jiraan ilaa 4 maalmood ilaa 4 haween. Ilmaha mi wax loo karinay ma laha, dereg ma laha, baca ma laha. Waxaan rabnaa dhibkan hay'adda islaamka, waxaan rabnaa iniyo waxaan noo qabtaan rabnaa haddii Ilaahay maan dhihin rafaadkan iyo gihirkan oo meeshii maanaa maanta rafaada ku dhacay oo maaragta dhulkii dhiiqo waay, maaragta meeshii bushaa ka galay oo maaragta baalkan baalka la yiraahdo oo daa'una ku dhacay. New alaa kulli haal mas'uul ma laha, dhiigaan ku dhex jirna. Waxaan rabnaa inay dhibkan Ilaahay badbaadin, inay naga badbaadin rabnaa haddii Ilaahay maan dhihin. Habeenkii meel la seexanaya qaable ma laha, waa meel dhiiqa la dhayo, waxa sariir la dhahaa korka la seexana. Dhulka markii soo degaan haddana dhiiqa lagu dhex jira. Almii marmar ka sariirta soo degaan, rafaad iyo qahir ayaa lagu dhex jira.
Halkan waa duleedka xerada qaxootiga Ifo, meeshay ku nool yihiin qaxootiga cusub oo hadda isku beddeshay meel biyo galeen ah, dadkuna ay biyaha dhex jiifaan.
Dhiiga ayaan dhex jiifnaa, ilmihii meel ka socdaan ma laha. Hadda ilaa roobka maalintii daa in lama dhexdooda hadda gurigaa laga hayaa, guriga dhexdiisna dhiiga waaye. Marka waxaan rabnaa inaan oo meeshan UN aad nagu guuriso, guri aana siiso, musqul aana siiso. Waan rafaadsanahay, rafaaskan Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin inaan naga bixin rabnaa. Rafaadkan wuxuu yahay dhiigadan roobkan baa keenay, nicmadan Ilaahay kor nooga keenay ee dhiigada bini'aadanka waxa waaye kuleel iyo
La'aan, rafaad jira, ilmaha hanuunsanyiin. Hadda sida idaha xaafadan surugna hala dhamadi shan onog isbitaalka la jiif. Hadday hadda biyina inay dhaha jar Ilaahay amarshay golol male, biyo inta meel guuraan male, rafaad kashakashag golol dhakalaan male, wal sariirdile ka jiifna, sariirta haddii onog dhulka ku dega kashakashag meel suru male, ini korliin haay mata kala male, joodur ma haysana, ba'a ma haysana. Hadee may fadaana dhibkan ini oonayana nin dhaama, Ilaahay dhaama korena nin dhaamna baahangna, meelahangna noo qaada, Ilaahay qadaradiisa saasaan baahangna.
Qaar ka mid ah dadka ay biyaha guryahooda galeen ayaa ka sheekeeyay dhibka haysta.
Aniga 7 caruuraan haastaa, gurigaan biyo iga galay, indhoolaan ahi, tabar ka bixisaan laayahay. Ilaa markiisaa jira aniga iyo caruurtay biyihiya daadkaa ku dhex fadhina. Ilaahay markiisaa jira gurigaa biyo naga qaadi, gogoshaa biyo naga qaati, meel ma haysan, maradii wax kadan biyaa la baxay, raashinkii biyaa naga qooyi, wax haysana malaha. Dadkii oo cindho qabi waa ka baxay, aniga waa ka baxay, meeshaan fadhiyaa, biyihii dhexdeedaan fadhiyaa, inaa liisoo gurmudo, liisoo gaargaaro oo biyaha liiga dhex bixiyo oo ilaa marka meel sara la ii geeyo. Aana loo fafadhiya waaga nooga baryi, meel la baryi Ilaahay baa isku leh, meel la baryi malaha. Ilmaha waxay laga haaya iyo oo ilaa waxay oo ishaay waaye biyahan dhexdiisaan hurdi, bal waaba u jeedin haddaba ilaa markiisaa jira saana lagu baryi si Ilaahay og yahay.
Qaar ka mid ah dadka ay biyaha guryahooda galeen ayaa ka sheekeeyay dhibka haysta. Waayeelka, naafada iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa ugu daran.
Biyo inti in hay dhabtaas ku yim wala ragaw biyo weliba biyo nin ku daro.
Anaga 7 caruuran haasta, saameynta oo daadkana 3 habeen iyo 3 maalin saana u dhex joognaa, u dhex fadhiya. Dadkii oo tabar haastii ilmaha gacanta la qabsaday waa looga baxay. Aniga waan ka baxbay, indhoolaan ahay. Ilaah aniga caruurtayba meeshana oo ilaah markiisa jira ka cadabagnahay. Bal marka ilaah markii raashin ma haasta, raashinkii waa naga qoy, gogoshii waa naga qoyti, biyaana guriga naga buuxsami. Bal mar ilaah markiisa xayaatada aad baa nooga adag tahay, Ilaahay hagiis ma ogi, aad baa nooga xun tahay anaga. Meeshaan habeen iyo maalin meeshaan baa dhex joognaa, si oo tabar oo meeshaan oo ay u baxan waa la'yahay.
Marka biyahan aad dhex jiifsataan?
Biyahan dhex jiifaa, maxaan awoodahay ani indhool baan nahay.
Waxba ma haddii ma arkaysid?
Maya, maya, haddii waxaan arki lahaa anoo biyahan dhex jiifan lahaa ilmay ani.
Waan gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ku codsan lahaa Inaan oo nasoo gurmudaan oo Ilaahay marka si fiican oo aragti wanaag oo aragti sharaf Ilaahay marka nagu soo gurmudaan oo Ilaahay marka wax noo qabtaan oo si fiican oo degdegna oo Ilaahay marka wax noo qabtaan, meel fiican inaan dejiyaan oo si fiican wax noo qabtaan oo Ilaahay marka guri iyo nabaad iyo waxa kasta iyo biyo kale waxa kasta inaan nooga deeqaan.
Dhanka kale waxaa ka qoy raashinkii, gogoshii iyo dhammaan waxyaabay haysteen. Biyuhuna waxay noqdeen kuwo isku si u jiifa guryaha gudahooda iyo bannaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aniga qaxootiga Kenya nahay, dhibaa nagu haysta meeshaan. Biyaan la kulannay iyo abaar. Hadda biyihii abaartii waa ka baxnay, biyaaba la laaynaa. Xalay malaaya lasoo weeraray, meela ka galna ma leh, maska waa kasii daran yahay. Marka cuntalaana waa la haysaa, biyo waana halaagaan. Marka waxaan ka codsanaynaa anagu haddaan gaalo wax uma dirsan, wixii islaam ahoo la maqlaaho meeshaa meel dhaanta haddii la helaa ha loola soo gurmado, waa ku dhammaanaynaa biyolaanta, cuntolaanta. Yo-ankii wuxuuna yeelay badarkii waa naga gooy, baaba jakuulan siinow yiri, baaba jakuuladiina ma leh, badarkiina male, biyo waa kuwaan. Meeshaasaan ku dhacay xalay godkaas 5 mitir uu qodan yahay, afar qofoodaa iga soo saartay xalay. Waa yeelaan ahay, xabadaa igu jura. Markii wixii saqayraa waa midoo tii umul waa ka daranta, indhoolku waa kan. Dhibaatada waxaan ka codsanaynaa dhulkayna uga soo carnay, dhib kale waa u kulan. Marka UN waxaan ka codsanaynaa iyo wixii islaam ahoo loo yimiday dadkana khayr Allaha siiyo, waa noo yimideen. Marka hal nala tilmaamo oo buuxa. Xal waxa soo galay geeda malaayi baa hala isla jira ka oradaan dhihi tago god weyne loqodo guri lagu dhoobeen ku dhacay. Marka meeshaan dhibkeedu ma sahlana, dhibkeedu ma sahlan. Marka dhibka waaba ka carari lahaynin, laakiin meel u kacnaaba noqoninba. Inta waraabaa ka yeeray maasigaaduu tegi.
Dhibka hata biyowni qawdi dhibaatadina waqti Ilaahay musulka haaran bala hadda darab malan bahaw. Duurkun darabkii lanka bahayna biyaha garka fowla. Meel aad fadhiyadas malla. Gobol aad ka jiifadasna ba ada isheeras malla. Dhibkaasan igu qobsadi. Dhibkaas haddii wal ninka dhaamo kor nin qobdoo fadaan.
Musqulihi ayay sidoo kale biyuhu buuxiyeen, nadaafaduna waa mid liidata.
Dhibaatina hays dhib Ilaahay kasoo nahaay may faan dhibkana nin dhaamo meel fayla degan fayla na jeeyo ba'ayuwana na siyo gobol na siyo hamiin hor bisda ee ka dhax bariini ulaadan sanki afkaan ka aruuri saabun karka dhigdan hadda male ulaadi shubo mahay mantahaya dhibaataysna bi meel ka aroordana male halay sida sadiidan bar soo roogno san fadhiyana lay waa ka nin bari ulaadan run usnaa walan ka karsadahay run usnaa walan kare iduna ka aamahay wal ninka dhib badan male dhibkuna nin dhaamuna na guuriyo meel fayla na jeeyo ba'ayuwana na siyo gogolna na siyo yafada ayaan baahana guur ninka aruuri biyo halay hamiin hor biyo dhax seehani sanki afka ninka aruuri ono oo hanuunsan aftay sida fadhiya waa ka in bari biyo dhax fadhi kan dhamay gadgadar hafaada in fuul man dahayan shubu maaya meel aan baas andahan walaalo araas oo iska galaas andahay dhib badan dhibkaan in dhahmo fada.
Durba waxaa bilowday xanuun saameeya carruurta, waayeelka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Dhimashana waa ay jirtaa sida la sheegay.
Waa rafaad. Waxaa jira waa daad oo roob eh 4 maalin oo biyaha socdaan. Guri male, bacyaal male, meel kala fariisto male. Soomaalidii waa dhibaataysan tahay oo wadankii kusoo carartay way dhibaataysan tahay. Meel kala fariisato male, ilmihii meel kala seexsato male, meel cuntada ka karsato male. Waxay rabtaa inay caawis oo maaragtay gargaar dhow ay heshe oo lasoo caawiyo oo bacda la siiyo oo guryaalka la siiyo oo meel la dejiyo oo la raro meel la geeyo oo la caawiya rabtaa. Biyaha baa kiyan dhoolka ku jiro, waayeelka joogo, dumarku wixii ilmihii waa isku rafaadeen, ilmihii waa shuban daacun baa ku dhacay, waa sii dhammaan hayaan. Biyahan waxaan tacsihii wixii bilaayadii baa ka kacday. Marka waxay rabaan inaan la caawiyo, la garab galo, bacda la siiyo, meel fiican la dejiyo oo cuntada looga kaalmeeyo. Wax kasta gargaar bay u baahan yihiin Soomaalida, wax kasta inay u gargaaraan la rabaa.
Mid ka mid ah maamulka xerada qaxootiga Ifo ayaa warbaahinta u sheegay tiro ka badan 300 oo qoys inay guryahooda daadadka galeen, wuxuuna ka digay xanuunada ka dhasha nadaafad darrada oo dadkuba hadda qaar la jiifaan.
Raxmaddii maalmahan da'aysay ayaa waxay ku yeelatay saameyn xoog leh dadkii oon korka aan ka haysanin hooy fiican oo wax ka celiya roobka, hoostina aan haysanin gogol. Qaybo ayaga ka midana ayba daadku uu dhex fadhiyo oo biyihii lagta iyo kuwii daarabidma qaxootiga ka baxay Ay isu tageen, aan qaarkood saaka ka dhex bixinayno biyihii dhexdooda. Dadkaasaan la wadaagay wariye Maxamed Baaruud.
Marka dadka dhibaatooyinka qabaan maxaa kamid ah, sidee u saameeyeen?
Dadka waxay qabaan dhibaatada ay qabaan haddii kolley bini aadamka dhibkiisa iska badan, Ilaahay inbaa isku dhammo laga helaa. Dadka iyagoo iska jilicsanaa oo isugu jira wax macnaha kaarkii profilka helay iyo kuwo cusub iskugu jira, aan helin wax hoy ahoo hadda plastic fiican oo gaadha aan hadda ka hor la siinin, ayaa waxaa habeenadan ku dhacay roob lixaad leh. Roobkaasaa wuxuu ku saameyn ku yeeshay inaan dhulkiina la fadhiisan, korkiina aan wax ka qaban, biyihii roob ka celiya aysan lahayn, hoostiina ay wixii yaraa cambuulada ahaa oo ay ka heleen UNHCR ay bixisay aan meel lagu karsana jirin, daadkii ka galay. Marka dhibaato aad iyo aad buu saameyntii roobka ay u yeelatay, iyadaasoo musqulaha ku filanna ay marka hore haysanin, waxyaabo yar oo ay shan shan qoys iyo toban toban qoys uga dhexeeyeen ay ka buuxsameen, ayaga qudhooda ay ku butaaceen, ilmihii xanuun shuban, meeshaas dhibaatadaasaa ka jirta. Marka waxaan ugu baaqayaa hay'adaha samafalka oo UNHCR ugu weyn tahay iyo dadka muslimiintaba, dadkaas in sida ugu dhaqso badan gargaar loola soo gaaro, xagga weliba hoyga iyo haddaa Rabbi idmahay ay aad uga sii liitaan waxay dhinaca dhigaanba, iyada oo hadda ay xeradii loo sheegay Fatuu ay hadda soo kaabi gashay, laakiin waqti baa ka sokeeyay. Cirkuna hadda Ilaahay baa raxmadda haystay ee uu kulayl xoog badan uu ka muuqdo, meelaha qaarkoodna haddii dhibic caawa ku soo noqdo ay khatar ku jiraan.
Marka dadka hadda daadadku saameeyeen ama guryahooda biyaha galeen, tira ahaan meeqa lagu qiyaasi karaa?
Dadkaas markii aan tiri ahaan ku qiyaaso waa dad 300 inuu gaaraya aan qabo.
300 oo qoys.
300 oo qoys. Dadka hadda biyaha dhex fadhiya, hooy macnaha hoy la'aanta way ka wada sameeyeen, laakiin dadka hadda daadku u saameeyey biyaha dhex fadhiya kor iyo hoosba eega biyuhu dhex fadhiyaan, isku wareeg 300 oo qoys oo ilaa F1 ilaa F6 inta u dhaxaysa dadka meesha ugu badnaa ah.
Idinka idinku maxaad u qabateen haddaad tihiin hogaamiyayaasha ama aad adiga tahay kamid tahay madaxda dadkan hoos imanaya?
Kolley haddii hadda aniga wixii aan uun qayla dirkaa iyo waan la socodsiiyey hadda raas, hay'adda raas oo laanta dowladda qaabilsan waan la socodsiiyey, wariyaha waan la soo wadaago saaka sida ugu dhaqso badan buu igu imaaday. UNHCR haddii dadkan beca hadda kahor inaan fiican la siinin waa ka warqabtaa, iyadana waa og tahay.
Hayeeshee jidadka xiran iyo biyo badan oo jiifa iyo sidoo kale roobabka oo weli aan kala joogsanin ayaa sii adkeeyey xaaladda hay'adaha gargaarka inay gaaraan dadka ay saamaysay raxmadda Alleh, kuwaas oo go'doon ku jira.
Faad baa ku jirnaa 3 beri ama oo saan oo biyo ugu dhex jirnaa. Raashankii biyo waa naga gali, ilmaha naga xanuunsan, gogol ma haysana, bac ma haysana. Waxaan rabnaa inaa meel nana dejiyo oo biyaha nanaga dhex bixiyo. Aawiin baa rabnaa sidiina noo aawiyi jiray.
Malihin dad soo qaxay oo soo barakacay baan nahay. Cid nooga soo horreysay ma jirto. UN intay awooday kasoko daad iyo waxaa noo soo soko maray biyo fadhiisin iyo dhul la'aan iyo marti oo nahay. Daadku wuxuu ii sameeyey habeen iyo maalin waan dhex galaa. Gurigaygii buu gelayaa, bac ma qabo, maacuun ma qabo, biyihii daaraddii wax kama karsan karo. Waxaan haystaa agoon, umul baan nahay. Xataa bannaanka uma aadi karo. Cid aan u qayshado oo gudaha oo aado ma laha. Barakacaasaan fadhiyaa, bannaankaasaan ku sugaya Ilaahay. Biyihii dhulkii iyo dushii way naga soo gelayaan. Daadkii wuu soo gelayaa, korkii wuu ka soo gelayaa, bac ma qabo. Dhulkii waa daadoo meel godaan fadhiyaa. Biyihii bannaankii way fadhiyaan, jiko ma qabo. Gaajana marinaysa. Haddaan xataa waxaysana gaajana marinaysa. Waxaan awoodna ma laha, ma moosi karno. Waxaan iskugu jirnaa waayeel, umul, maati. Inta badan ragna lama jiraan. Dhibaatadana haysataa way fara badan tahay.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa in meel kastoo la joogo, dal iyo dibad, haayad, dowlad, dhammaan ay noo soo gurmadaan.
Si kastaba ha haatee, raxmadda Alle oo baahi badan loo qabay muddo ka badan bila ka da'ayay xeryahan ayaa waxaa ka dhashay saameyn kala duwan ay ka mid yihiin daadadka iyo jidadka oo xiran. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.